Ninkani wuxuu ku khasaaray ama uu waayo ku guul daraystay qamaarkii uu dheelayay iyo weliba sharafta xaaskiisa wada jira. Waa qiso fajiciisaha midaani oo bulshooyinka caalamka inay ka dhacdo ay aad naadir u tahay, hase ahaatee dadka qaar inay ka dhacayso waxyaalahan iyo kuwa ka daran ka suulimayaan. Gabadha tan ee ninka noocaana u guursaday, iyadaya saddex wiil oo walaalala ah waxay la nool yihiin qoyskooda, qoyskaasoo ah mid dan yar ah ama faqiir ah. Aabbahood iyo hooyadood ayay la nool yihiin. Waa saddex wiil iyo gabadh. Hase yeeshee gabadhaani waxay la nooshahay qallafsanaanta aabbaheed iyo walaalaheed, iyadoo unbaa gabadh ka ah qoyska. Saddex wiil baa la dhashay. Saddexda wiil naxariis kama hesho, aabbuhuna waaba kasii daran yahayba. Way garaacayaan, sida addoontii bay ula dhaqmayaan, wax naxariis ay u hayaanna ma jirto. Aabbuhu ma ahan mid fiican, waa mid daraagiiska isticmaala. Habeenkii oo dhan waa daraagaysan yahay. Daroogada markuu soo cuno keliya waxuu ku xanaaqaya uu dilaya waa gabadhiisa, isagoo miyirkiisu maqan yahay. Waagii dambe odaga waxaa lagu asiibay xanuun dhinaca maskaxda ka haleelay, waxaana xanuunkaas sababay ayaa la yidhi daraagiiska kala duwan ee uu cuni jiray. Gabadhani hooyadeed iyadu wax tabara ma hayso oo ay gabadheeda uga difaacdo cadaabka noocaana ee ay ku hayaan saddexda wiil ee la dhashay iyo odaga. Waxaan baroor iyo murugo ahayn oo ma hayso. Haddii hadasho hooyadu waxay ka cabsanaysaa odagaani inuu furo, kadibna meel cidla ay ku soo dhacdo oo hoy iyo meel ay degto ay weydo. Marka way iska aamusaysaa. Maalin maalmaha ka mid a odaga gurigu yimid isagoo magaalada ka yimid, wuxuuna u sheegay dhammaantood inay iskugu imaadaan qolka fadhiga. Qoyskii dhammaan buu iskugu yeeray, hooyadii, gabadhii iyo saddexdii wiil. Wuxuuna u sheegay inay jirto arrin muhiim ah. Wuxuu yidhi isku imaada, waa idiin sheegaya arrine. Waa laysku yimid. Markii laysku yimid ayuu wuxuu yidhi berri waxaana soo siyaaran doona nin aan gabadheenna ku dari doonno ee isdiyaariya. Adugu wax kasta asagaa gacanta ku wata, cidi hadal kama keeni karta waxa uu sheego. Hooyadii baa laakiin hadasho waxay tidhi, oo gabadha wiilka guursanaya muxuu yahay? Goormay isbarteen? Miyay is yaqaanaan? Odagii si caraalay intuu jawaab wuxuu yidhi, arrinkan wax khuseeya maahan, adugu haweenay baa tahay ee anigu i khuseeyayaa, aamus. Wuxuu tilmaamay odagu in wiilka uu soo arkay u imaan doona berri ee gabadha uu ku dari doono uu yahay wiil gabadha u qalma. Wuxuuna yidhi waan u guurinaynaa gabadheenna, waana asturaynaa. Waxaan filayaa inuu yahay dadka aaminsan inay gabadhuba tahayba ceeb soconaysa. Marka guurkaan iskaga asturaynaa buu leeyahay, wax karaama ma hayse. Gabadhiiba hadasho waxay tidhi, aabba waxaan doonayaa ninkaad sheegaysay anigu inaan arko, waayo arrinka anigu i khuseeyaa. Haddaan ka helana hadalkaada waa raacayaa, waa guursanayaa, haddaana ka helinna waa diidayaa aabe. Wiilkii weynaa oo odaga markaasi garab fadhiya ayaa wuxuu yidhi, aamus gabarh yahay, gabadh baa tahay. Gabadhi goormay go'aan gaari jirtay arrin guurkeeda ku saabsan oo aabbaheed ay talada kala hoos baxaysaa? Aamus buu yidhi. Aabbaha hadduu arrinkan raalli ka yahay, adiga waxaadula kaaga furani ma lahan. Way iska aamustay gabadhii, hadalka maysa badin. Waxaa yimid maalinkii la ballansanaa, ninkii odagu sheegaya ayaa yimid, weliba odagu la socday. Gabadhii way iska yeeshay guurka noocaas ah ee sanka geliska ah. Ayada iyo wiilashii ee walaalaheeda baa ku raacay, ilaan markaasi wax istikhyaaro ay leedahay ma jirto. Laakiin uurkeedu waxay ka dareemaysaa wiilkaani inuu yahay midaan ayada u qalmin, kamayse helin oo mid munaasaba ma ahan, laakiin cabsi daraaddeed ayay la yeeshay. Waxaa kaloo ay u raacday oo ay u dooratay wiilkani waxa weeye balse cadaabkan oo uga fududaado, cadaabkaasoo ay ku hayaan walaalaheed iyo odaga aabbaheeda. Marka magangal ayayba ka dhiganaysaaba, laakiin asaga laftirkiisu wuxuu noqday cadaab kale. Gabadhii waa guursatay, wiilkii waa isguursadeen oo waa aroosay. Markaasna wiilku waa shaqeeyaa oo dakhli baa soo gala. Gabadhii waxaa la dejiyey meel ehelkeeda ka fog, nolosheeduna waxay iska ahayd mid caadiya. Gabadhii ninkii waxay isqabeen sanado, ilaa iyo wakhtigaasna ilmo ma dhalin oo uurba ma qaadinba. Maalinkii dambe ninkeedii baa la hadlay, wuxuu yidhi sanadaan isqabnaa, welina maada dhalin, waxaase wax la aqbali kara miyaa? Gabadhii baa tidhi, arrinka Ilaahay gacantiisu ku jiraa, wax nooga furanna ma jiro, Ilaahay waaguu oggolaado ayuu ilmaha imaanaya. Wuxuu yidhi see baan uga hadli karin arrinkaas, ma sidaasaad iigu jawaabaysaa? Adiga weeye ma dhalaystu. Waxay ku tidhi sideed ku ogaatay? Ninka iyagoyo inaan sabarno ayaa nala ku leeyahay, Ilaahay carruur waana siin doonaaye. Wuxuu yidhi hooyaday waxay igu tidhi sidaas, oo islaanta aan dhalayn waa maxay? Mayadaa ma dhalaysa? Laakiin anigu uma sii dulqaadan karo intaan wax ka badan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waa murugootay in badan gabadhii, waayo ma awoodo inay dhasho oo arrinka gacanteeda kuma jiro. Hase ahaatee wakhtigaasi waa farxday, waayo carruurba dooni maysa iyadu, sababtoo ah ninkuna dakhli sidaasoo weyn ma soo galo, faqri bay ku nool yihiin, aqoonna ma lahan dhammaantood oo waxoo dhan jahli baa haysta. Marka waxay leedahay nolosha noocaana carruur haddaan ku dhalo carruurtaydaa dhibana noqonaya. Marka dhinacna way ka murugoonaysaa, dhinacna way ka faraxsan tahay. Hase yeeshee ayada ninka.
Dhibaatadii ka dhexaysay waa sii siyaaday. Shaqadii yartaa uu ka shaqaynayana meeshay ka baxday. Maalin kasta wuxuu gudagalay gabadha inuu garaaco mar allaala markuuba guriga kusoo noqdaba, kuna qayliyo. Maalinkii dambe, wakhti dambe ayuu yimid guriga oo habeennimo ah, isagoo sarkhaansan oo daraagi soo cunay. Waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Masiibada ku haleeshay waa maxay? Maxaad la dhaadhacaysaa? Wuxuu yidhi, iga aamus, wejigaadana iga qari, waxaan doonayaa inaan seexdee. Xaaladda noocaasa ayuu sii daa'imay. Shaqadii yartahaydna waa ka tegay oo waa burburtay. Daraaga isku iska cunayaa, khamaarku iska dheelaya. Mar allaala markuu guriga kusoo noqdo waa wakhti dambe oo habeennimo, isagoo weliba qaylinaya oo daraagaysan. Xaaskiisu waa hurudaa xilliga uu imaanaya guriga. Hurdada ayuu ka salalinayaa isagoo qaylinaya. Markaasna wuxuu la dhaqmayaa qaab waxshinimo ah, naxariis iyo wax turida ma lahan. Shaqadii markay ka istaagtay ninkaani, waxay ogaatay xaaskiisu inuu ciyaaro qamaar, wuxuuna yeeshay saaxiiba aad u xun oo xumaanta ku caana. Maalinkii dambe sida caadadiisaaba waa ku khasaaray qamaarkii uu dheelayay. Deymo badan baa loo qabsaday oo isdul fuulay. Dadkii deymaha ku yeeshay waxay ugu hanjabeen inay xabsi gelinayaan ama xirayaan hadduusan lacagta lagu leeyahay bixin. Waxaa loo sheegay 2 maalmood gudahood inuu lacagta ku bixiyo lagu leeyahay, haddii kale waa la xirayaa. Wuxuu yidhi, hay xirinina, iikaadii iyo xaaladayda waa ogtihiine, waxaan haye ma jiraane. Ninka daynta ku leh waa nin ka sii liita oo saaxiibada xun uu yeeshay ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi, hal arrin baa jirta oo aad dayntan iskaga guday kartid haddaad igu raacdid weeye. Waa ku saamaxayaa, dayntana waa hilmaamaya, laakiin arrinkan ii fule. Wuxuu yidhi, wax kastoo aad doonaysid ee iga dalbanaysid waa kuu samaynayaa, ee nin yahow hay xirin. Wuxuu yidhi, arrinkaa doonaya waxa weeye xaaskaada inaad isiisid oo habeen aan la seexdo, xiriir gogoleedna aan la sameeyo. Markaa dayntaada waa cafis, kuna xiri mayo, waayo xaaskaada aad bay ii cajabiso, waan ka helay. Yaa subxaana Allah, waa dad sharaftoodii waayoo iibsaday, labadooda ismadhaantiyo dhashood weeye. Wuxuuna ku yidhi weliba, haddaad sidaan iga ogolaatid waxaan ku siinayaa lacag kale oo dheeraada, ee hal hameen ii ogolow. Wuxuu yidhi, seed ugu dhiiranaysaa inaa waxa noocaana iga dalbatid? Wuxuu yidhi, anigu waan ogahay xaaskaadu inay tahay mid ma dhalaysa oo carruur ma dhalayso, marka lacagtaada iska qaada wuu yidhi, hal habeenaan la jiifsado, waxaad doonaysidna anaa ku siinayo lacaga, dayntana waa kuu cafiyey, ee soo fakar. Cabbaar buu fakaray, hadalka saaxiibkiis uu ku yidhi ayuu ka fakaray. Markii dambena waa ku waafaqay arrinkaas. Xaaskiisii oo awalba xumaani kala dhexaysay wuxuu dhaafsaday waa lacag. Bal kalama xishoon arrinkaasoo si toosu xaaskiisa ugu sheegay oo wuxuu yidhi, waad ku khasban tahay inaad saaxiibkay caawa la seexatid oo xiriir aan sharci ahayn la samaysid, iyadoo wax magan ah iyo meelay u cararta ma jirto. Qoyskeedu waa cadaabayaan hadday u tagto, oo wayba gateenoo waa naceen. Asagiina sidaanuu noqday. Dhaqanka noocaasa dhowr jeer ayuu soo laalaabtay. Markii dambe wuxuu ugu hanjabay inuu dilayo ama uu xirayo haddayse arrinkaani ogolaan. Muddo kadib waxay ogaatay gabadhii inay uur leedahay oo ninkeeda saaxiibkiis ay ka uuraysatay. Arrinkaasi maskax jab buu ku keenay si weyn weliba, waayo markii hore waxay aamintahay ka dhaadhiciyeen inaysaba dhalaynba. Muruga gabadhii qabatay. Xaaladda noocaana laba dhinac bay ka fiirisay gabadhii. Markii hore ay aaminsanayd inaysa dhalayn, arrinkaasi been buu noqday, oo inay dhalayso oo ninkeedu mandhalayska ahaa ayay ogaatay. Laakiin dhinac kale ka murugootay, waayo uurkaani qaab sharciya kuma imaan. Ninkeeda haddii ay u sheegto uurkaani waxay ka cabsanaysaa inuu dilo, waayo muuse aaminsanay inay dhalayso. Waxay ku tidhi, masiibaa dhacday, adigaana ka mas-uula. Intuu jawaaba wuxuu yidhi, maxaad ka hadlaysaa? Masiibada dhacday aad ka sheekaynaysa waa maxay? Noloshayda dhammaanba waa masiibe, ma masiiba igu cusub? Ayuu yidhi. Waxay tidhi, anigu uur baan leeyahay, saaxiibkaadii liitay ee dulliga ah ayaana iska leh. Wuxuu yidhi, maxaad ku hadlaysaa? Miyaad waalatay? Suta ahayd midaan dhalayn ma dhalayska intaa wada noolay, maxaa beentay igu sheegaysaa? Waxay tiri, waa isa soo baaray, waxaana la caddeeyey inaan uur leeyahay. Adigaana been sheegayey oo ma dhalaysku waa adiga oo wakhtiga intaa leeg beenta sheegi jiray, cilladda aniga ma ahan, ayay ku tidhi. Intuu xanaaqo wuxuu yidhi, adigu khaa'inad baa tahay, nin kalead uur u qaaday soo maahan? Waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, ayuu yidhi. Subxaana Allah. Ninkii saaxiibkiisaa waa la ogaaday oo waa la soo dacweeyey. Ninkii xaaraantaa sameeyey ee ninkeeda saaxiibka la ahaa wuxuu go'aansaday inuu dalka ka cararo inta aan la qaban. Hase yeeshee gabadhii baa u tagtay, waxayna u sheegtay uurkan, waxayna ku tiri, uurka adigaa iska leh. Wuxuu ku yidhi, aniga arrintaasi waxay khuseeya ma ahan, ninkaada u tag oo u sheeg. Waxay tidhi, ilmaha uurka ku jira adigu kaa soo jeedaa, marka waa inaad yeeshaa, haddii kale waan ku dacweynayaa, ayay tiri gabadhii. Wuxuu yidhi, beenley baa tahay, waxaadna ogaataa ciyaar ninkaada ka timid xaggiisa inuu arrinkaani ahaa suu xoolo u helo. Marka masaa'ibkan oo dhan ninkaada ka dambeeyey ee asaga la aad, haddaysa ahaynna orod isbitaalka aad oo iska soo rid ilmahan, anigu ma qiranayee. Gabadhii gurigeeda iskaga noqotay ayadoo niyad jabsan, aan garanayn waxay samayso.
Sida ay ka yeesho masiibada tan. Markii dambe waxay go'aansatay inay ilmaheeda ilaalsato, aysan soo ridin, hase ahaatee ninkeeda ay dacweyso, fadeexayso oo ay dacwo ka gudbiso, dacwadaasoo tilmaamaysa inuu ilmahaasiga dhalay. Waxay baaritaan sameeyaanba ciidanku ninkeedii iyo saaxiibkiisii ee xumaantan la sameeyey gacantaa lagu soo dhigay, xabsimaana dhexda loo dhigay. Gabadhani wiilashii la dhashay saddexdaa arrinkiibay maqleen, xoogaa naxariis iyo hiilay u tuseen gabadhii, waxayna u sheegeen arrinkaani inay ka saacidayaan, garabkeedana ay istaagayaan. Wiilashii walaalaheeda bay u tagtay. Markay u tagtay waxay ka waraysatay aabbihii iyo hooyadii. Waxay u sheegeen hooye inay fiican tahay, inakan baydhan waa kuu geynaynaa, waa soo wada booqanaynaaye. Waayo waagii gabadhan la guursaday wiilasha mid walba meel buu aaday oo wejiga saaray, ayadana cadaabkan cidna aysan la ogeyn baa meel cidlaa ku haystay. Waxay ku tiri, aabba bal ka warrama, xaaladiisii xumayd iyo qallafsanaantiisii iyo daraagiskiisii miyuu weli ku sugan yahay mase waa isbedelay? Waxay dhaheen, aabba mar horuuba dhintayba, muddo hore ayuu geeriyooday, awoodna oomaana yeelan inaan kuu sheegno geerida aabe, sababna waxa uu ahaa ninkaada. Gabadhi waxay tiri, Ilaahay u naxariista aabbahay, dembigiisana ha dhaaf, anigu waa saamaxay bay tiri, waana cafiyey. Gabadhii bilihii uurka markay dhammaysay way dhashay, wiil bay dhashay. Wiilkeedii bay la noolayd oo ay qol keli ku ahayd, nolosheeday u bixisay ilmahaasi daraaddiis, waxayna og tahay dhibaatooyinka ay wajihi doonto markuu weynaado wiilkaani. Ninkeedii iyo saaxiibkiisba xabsi ayaa lagu iloobay, aabbihiina waa geeriyooday, hooyadiina waxay noqotay mid keligeed u nool, wiilashiina mid walba meel buu nolol ka raadiyey, ayadina halkaas ayaa xaaladaani ku haysataa. Ilmaheeday ilaalsatay, wayna umushay, ilmaheedayna korsanaysa iyadoo og waxay wajihi doonto oo culaysyo ah mustaqbalka. Waxaasoo dhan maxaa sababay? Waxaasoo dhan waxaa sababay waalidka oo aabbaha uu kow ka yahay oo gabadhiisa ku khasba ama siiya nin aysa doonayn, ama guur oo asagu soo qorshaystay inuu sanka u geliyo ayaa waxyaalaha noocaana keena. Waxaa keenaya in la aamino inay gabadhu ceeb tahay, waayo gabadhani gabarh kale lama dhalan oo garab siisa, waa wiilal aabbahoo dhaqankiisa qaatay. Aabbuhu waa inuu ogaadaa gabadhiisu noloshay gelayso ayada inay iska leedahay, khayrkeeda iyo sharteedaba. Marka gabadha guur aysan rabin ha ku khasbin, wax kadis ku aasan ka gelisna ha ku samayn oo nin baa kuusoo dooroo biruu imaanayaa, isdiyaariyo, amarkayga qaado, saan yeelo, qaarna ay dhahaanba habaar iyo duca mid qaado. Aragtidiina waa nala wadaagi kartaan qisadan ku saabsan aabbaha kan gabadhiisa waxa uu ku sameeyey iyo mustaqbalkeeda siduu haadaanta uga riday. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, ma mutaystaa inay saamaxdo waxyaalaha noocaasa uu ku sameeyey marka la fiiriyo? Waayo waxaanoo dhan fadeexadan iyo xumaantan iyo dilkan iyo garaacan may geli lahayn, mana arki lahayn hadduuse aabbaheed albaabka noocaana ku furi lahayn. Maxayse noqon kartaa ciqaabta uu mudan yahay ninkeedii saan isaguna u galay ee saaxiibkiis u hadiyeeyey suu lacag u helo? Fikirkiina adinka ayaa iskale. Baaraka Allahu fiikum.